Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Jaabiba ama Jah Makeup Art saa u taqaaniin. Maanta waxaa aragtiin meeshan waa la buuxaa, abtigee Salmaan Boqor, walaalkee Sakariye iyo the one and only king.
Legend guys, soo dhawaada. Waxaa idiin haynaa barnaamij cusub.
Isku legend manina iska sax.
Barnaamij cusub aa idiin haynaa, kusoo dhawaada. Barnaamijkan waa barnaamij debate ah, waa dood keliya, yaana qalad loo fahmin. Meeshaan doodaanna qofna laguma aflagaadeynayo.
Wax kasta waa wax kaftan.
Yes, Qofna laguma aflagaadeynayo. Haddaba qof walbo isku fikir ma ahan. Idinkaan daawanaya, qof walba qof buu taageeraa, daawadaa ku xiran yahay. Annaga inta fadhinan waa kala fikir duwannahay. Maanta barnaamijkeen waxaa ku doodaya oo ku fureynaa Salmaan Boqor iyo Zaki Soomaali. Marka qof walbo youtuberka uu wato
Ma qofkaana Soomaali u eg?
Youtuberka uu wato qof walba noo sheegi doonaa, kadibna su-aalaha dhex dhigi doonaa. Marka annaga waxba ma abaalmarinayno, waxnana ma go'aaminayno, shacabka go'aamin doona. Marka
Ayagana waxay ka yihiin barnaamijka idinka qof taageertiin oo kale qof Wataa.
Qof walba qofkiisu difaacanaya.
Soo marka qof walba qofkiisu difaacanaya. Soo marka barnaamijka haddaan guda galno, laba rag baa meeshaas ku dhaarsan. Adiga maanta yaa wadataa, abti?
Dirisle Cabdi.
Ay, adiga yaa wadataa, lajino?
Asad Xaajiyo.
Wo. Okay.
Waa laba youtuber aadaan halkaan ugu salaameynaa. Marka qof walba Qofkiisa waxaa mayna maradiis uu xajistaan rajeynaya.
Hal mid marka. Hal mid marka, horta Soomaalida way dhiiqo badan tahay.
Sax.
Asad Xaajiyo, the one and only legend waaye, waan wataa kal ilaab, laakiin markii hadda barnaamijka challenge waxaa challenge dood haa, waxaa waaye ani Drisland wataa oon taageeraa, ninkaana wuxuu taageeraa Asad Xaajiyo.
Choice oo
Marka markii dooda haddii marmar meelaha ma aragtay aha ay noqoto waa in ma aragtay
midna kaa dhexgalo. Kaan dhex galo. Wax taageerad la dhoma jiraan, laakiin labada shakhsiyaan kala support garaynayna oo aan u doodayna bas.
Support iyo taageerid isla meesha le waa.
Taagantihiin.
Okay, barnaamijka bilaabano. Barnaamijka ciyuubta xamaasadu leeyahay. Jiyaa, su-aasha ugu horeyso.
Hay, su-aasha ugu horeysa aan weydii doono labadiinuba idin dhex taala, yaa saameyn badan? Waxaan ku bilaabayaa Salmaan.
Asad Xaajiyo iyo Dirisla Cabdiyaa saameyn badan.
Drisla saameyn badan.
Okay, maxaa ku dhahda? Hal iyo labo.
Sababtaa sii raacina mise waa
Sababtaa raacina.
Okay.
Ninkaan kadib uu ku jawaabayaa.
Mike soo bixi, Mike. Okay.
Sababtuu ku saameyn badan yahay waxay tahay, horta Drisle waxaa waay 2016 ilaa hadda uu YouTube nagu haya.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa dhankaaga.
Reaction
20.
Madadaalo markii la dhaho.
20.
16 uu ku yiri.
Taas koo horta baanu ku sheegay.
Okay, well, Mike uu ku imaanaya, Mike uu ku imaanaya.
Adi 2016 dugsigaa dhiganaysay, walaal macan misdabaajinayna.
Maya, shakhsiyadeena ma gelinaya, dad baan u doodinaya wad.
Waa caadi, waa Waa la isku socon karaa.
Maya, shakhsiyadana. Ay, ku soco.
Ama odobahal.
Hey.
Marka Drisle hadda markii la madadaalo markii la dhaho, ninka odaga wuxuu sameeyaa inta badan, Asad wuxuu sameeyaa sida hadda challenge ama kii kale, in macnaha su-aalo la isweydiiyo. Taasna qof kastoo youtuber ahayn ha sameyn karo, laakiin markii reactions laga bixinaa waxay u baahan inaad kala kicisid, waxay u baahan tahay in Haa.
Energy. Okay.
Marka waxaan isleeyahay saasuu kaga wanaagsan yahay.
Okay, ay Zaki.
Ani waxaa aaminsanahay.
Ma ku raacsan tahay fikirkiisa soo horjeedaa?
Seeba ugu raacsanaana ileen laba qof oo kala duwana u doodonaaba.
Ay.
Maba ku raacsanin.
Ay.
Jawaabta ka bixinayna waxay tahay, se ani aaminsanahay Asad Xaaji waa saameyn badan. Right now, saacadda ayada la taagan yahay.
Maxaa ku dhahday?
Kasoo tag 2016-kii, 2017-kii, inkastoo aa been ku sheegtay 2016-kii ninkaa YouTube kuma jirin.
Waa saa aad u maleysid.
U malaysid ma aha, wax walba waa
Been ma aha.
Timekiisa, timekiisa. Si Ah, ku socdo.
No, u malaysid ma aha.
Okay, ku socdo, let's go.
U malaysid ma ahan, wax walba YouTube-kay ku jiraan, wax walbana YouTube-ka lagala socdaa.
Ay.
Asad Xaaji wuxuu ku saameyn badan yahay meeshaan. Horta waxay u baahan tahay khibrad, ma ahan horta bulshada anu aan ay dhaleeceen iga ahayn. Ninka ani waxaa aaminsanahay YouTube inuu ku joogo taag taag iyo indha cadeys iyo farafiiq.
Yaa waay.
Yaa waaye, waxaas kuma habboona hadda anaa hadlo iska yar aamus.
Okay, Diris marka waa iska cad.
Marka
Marka adi maxaa ku sababeynaysaa inuu Asad ku fiican yahay?
Wuxuu Asad ku fiican yahay, kow horta Asad waa nin active ah, number one.
Daily.
Isku active ma niinayso.
Youtuberada Soomaaliyeed oo idil saacadda ayada la taagan yahay, yani today, maanta oo ay taariikhda tahay 6 June oo ay soo gelisay 7 June, waa ninka ugu activesan by day video soo geliyo. Secondly, videogiisa hadduu one day ku jiro 100,000 wuu ka koreeyaa. Waxaa kaloo kuu xigo, Like waa qof barnaamijyadiisa ay ku dhex xusan yihiin, yani inuu wax bixiyo oo kale lacag, because of haddaa adiga hadda Ha, haddaa adiga hadda aan maanta
Reward.
Lacagihii iska wad lacagihii.
Okay, su-aasha.
Waxa kaloo meesha yaalla waxay tahay, saa waad ogtihiin, ninkaas YouTube baa laga jabsaday. Within one year, hal sano gudaheeda, 800,000 oo subscribe ku dhow yahay.
Sababaha.
Nin anigaba hadalka ma dhammaysan, garsoore maaha ninkaan qabatay.
Haye abti.
So marka
Screen recorder lama duubayo mugti meesha maanta dhan waa iska hadlaysaa.
Marka ninkan kaloo dhalinyarada ahna 4 ama 3 years ku jiraa YouTube-ka, welina 1 milyan oo subscribe uu hadda galaya. Meeshaas waxaa iska cadday marka ninka inuu
1,800,000 marka.
Okay, su-aalahaas oo imaan doonaan, su-aala aanan imaanin inaa ku hordhacdin ma qurux badna. Su-aasha xigta.
Ay soo gamay.
Su-aasha xigta idin weydiinayo.
Munira.
Labada youtuber labadooda xushmad aad iyo aad weyn u haynaa.
Caadi ah.
Anaga
Halkaan waa salaameynaa saa.
Aad u weyn. Dhammaanteen ba, haa.
Okay, adiga saa sheegtay Asad waxaa wadataa Dirisle.
Dirisle.
Maadaama Asad uu kaa soo horjeedo, Asad maxaa ku dhaleeceynaysaa? Min fadlan, intuu ninkaa meega wato nin kalina u daay, ninkaa markuu watana nin kale intuu u daay.
Waa aqaan.
Meega intuu ku ag yaalo waa inaa saa doonto u hadashaa.
Asad. Asad aniga
Asad waxaasa ku eedeynaya oo looga fiican yahay dheh.
Asad waxaa looga wanaagsan yahay energy iyo markii la dhaho macnaha faninimo, macnaha soo jiidasho markii la dhaho waa looga fiican yahay. Midda kale Asad waxaa kaloo looga wanaagsan yahay sida hadda
Wixii loogu wanaagsan yahay keliya ka hadlin, waxyaabaha ku dhaleeceynaysa. Asad waxaasi waxaas ma ku wanaagsana, waxyaasi waxaas uu ku xun yahay aa ka rabnaa.
Waxaan uu ku
Wax loogu fiican yahay
Hadda maanta haddii la dhaho faninimo waa looga wanaagsan yahay, middaa masla fahne. Midda kale waxaa ku dhaleeceynaa Haa, Asad inta badan challenge-yada wuxuu soo koobiyay China.
Isaga waxaa ku dhaleeceynaysa. Okay.
Aan naga raali noqdo.
Okay.
Reality aa laga hadlaa dee, ilaah baa annaga maaragte, ilaah baa nale. Maxaa isku xumeynaya? Maanaa ku dhalay.
Okay, pointiga haddii aad dhamaysatay, ninkaa iska daa. Ma dhamaysatay?
Waxaa moodaa dee barnaamijka suu u socday ninka inuusan fahansanin. Qofna qof kale ma gafiya caadi.
Maya, gafitaan maaha. Barnaamij as for fun, ma garatay?
Soco
Okay.
Dadkana
Barnaamijka ku soco iyuuna gabagabay, saaxiib, time aan ugu socdo.
Soo maaha, annaga meel uma soconne, ma qof meel u degdegaya jiro. Waxaa ku dhaleeceynaa Soomaaliya sheegin macnaha challenge-yada uu noo
Waxaa kaa codsanaya ninka intuu hadlaayo inaa meeg u daysid.
Inta ani hadalka aan
Wada ninkan energy has
Okay, Zaki, maxaa ku dhaleeceynaysaa adiga Dirisle?
You know, commentiga sida qaldan loo bixinayo kow.
Wallahi.
Comment yaa bixiyo?
Aniga waa fahansanaya adiga Salman hadda saaxiib.
Hadda walaal macaan, comment yaa bixiyo?
Wallahi billahi tallahi, ninkani wax kaloo soo kalo.
Okay, let's go, let's go.
Maya, macnaha ani ahaanteedan fahmin bo comment si qaldan loo bixinayo, ma Dirisla bixiyo ma
Isaa og adiga iska daa meeg isaa wato.
Wen Jia iyo Munir.
Ma dadka ka jaahil bixi hadhow si qaldan.
Isa isfahmaya adiga u daa meeg. Okay, let's go.
Islam.
Ay,
Yani xilli aan hadlay maba jirtaba, because one erey haddaan ninkan uu hadlayaabe.
Hay bis.
Hay, way ka aamus.
Kow, commentiga qaldan uu bixinayo oo like dee qof markuu ka hadlayo uu faraha ku fiiqayo, uu tooshash ku ifinayo macnaha.
Hay.
Kow, midaasaan ku dhaleecinaya.
Sax.
Labo, dee like buuqa iyo dagaalka faraha badan uu sameynayo.
Sax.
Waa la wada ogyahay midaas, because midda kale ma ahan shaksi kaftan ama yani geli kara waxyaala ay ragga iskugu imaadaan sida kaftan oo kale, because hadda haddaan ku idhaahdo Dirisla waa noocan iyo sidaan iyo sidaan, wax macquula inuu hadda soo fadhiisto.
Uu soo xiray.
Kow, ha, waxyaalahaasaan ku dhaleecinaya. Marka qofka inuu dulqaad uu leeyahayna way qurux badan tahay, waa kaas ayadoo xumaan aysan ahayn.
Okay, weydiinaya, haddii maya aa uga jawaabtid, sharaxaad ma lihid, laakiin haddii aa ha uga jawaabtid, sababtaa noo raacinaysaa. Haddii maya aa dhahdid, waaba naguna raacsan tahay. Ma aaminsan tahay Asad inuu ku fashilmay YouTube-ka? Haddii jawaabtaada ha ay tahay, sababaa noo raacinay.
May.
Maya. Okay, adi ma aaminsan tahay in Dirisle YouTube-ka uu ku fashilmay?
Yes.
Okay.
Sababta ku raaciya soo Okay.
Labo ama saddex qodob noo raacay.
Shaksi walba horta waxaa lagu bartaa waxaasuuna follow gareeya. Ani maanta anoo lagu bartay qosol qosol iyo funny funny, ma geli kari kaalin kale oo ah fanaannimo ama waxyaalo kale oo yacni culus ma geli kari, because meel igu habboon maba ahanba. Yarkaas walaalkeen ah, kow, waxaa jirta inuu yiri horta prankiyada Soomaalida totally waa khalad ama waa wax la isla ogyahay. Marka hadda waxaas aan ka dhawaajinaya ma ahan wax aan iska soo iri ee wax indhaha bulshada oo idil ay arkeen. Kow, prankiyada Soomaalida oo fake-ga ahaa isagaa sameeyey. Labo, Magaaladan aan deganahay wuxuu yidhi weligay ma imaan doono, haddana derisaan nahay.
Caadi ah, magaalada lagu baashaali karaa.
No dee Waxa afkiisa aniga aan ka maqlaan ku xukminaya.
Okay, qodobka saddexaad.
Qodobka saddexaad, ma aaminsani inaa wiil yeelan kara saaxiibta nolosha wax la yidhahdo, haddana uu leeyahay.
2 daqiiqo waxaa idin siinaynaa dood isku furan oo anaga aynu soo Saa doonta waa hadli kartaa, adina waa jawaabi kartaa ama aamusnaan kartaa.
Ay, adoo lagu bilaaba. Furiya taa.
Horta nin rag lama dhihi karo, my brother, saaxiibta nolosha ma yeelan karo. Qof kasta naf uu leeyahay, bini aadan waaye, wuxuu u baahan yahay mustaqbal qurux badan inuu samaysto.
Hadda taas ma ahan, Salmaan, meel qaldan oo fahantay. Saaxiibka nolosha in YouTube lagu soo gudbiyo waxyaabihii uu marka hore kusoo sheegi jiray waa ku dhahay, laakiin hadda isagaa sameeya.
Suu socdaa kee.
Ma fahanti? Hadda ma fahanti?
Laakiin dee hal mid I know, waa fahansanahay miduu ka hadlay pointiga, adigaan fahmin, adiga lama socotid, laakiin ninkaan aniga waa isla soconaa, waa isfahansanahay.
Ninkaa u sharax.
Wuu aaminsan yahay, ma jeedido. That's why aaminsanaantiisa waxay kuu sheegaysaa.
Maxay aaminsan wax qaldan uu ka hadlaya?
May.
Ninkan waa qaldan yahay.
Ma qaldani. Ninkaan wuxuu dhahay saaxiibta nolosha In la samaysto qalad aan u arkaa, mase ani Macnaha ani afkaagan kasoo dhexadlooya miya?
Khalad weyn Khalad weynaa ku dhex jirtaa. Khalad aan u arkaa. Bal qaybta commentiga u sheega bal.
Afkaaga baan kasoo dhexadlooya.
Kuma dhihin ninkaasi wuu ku qalday inuu saaxiibta nolosha yeesho.
Ayaba video ma la soo celinaa marka?
Ee dadkii
Annaga intay jirna marka ani ma tahriibe, ma tahriibin, ma fadhin miya? Waryaa alla yaqaano muslim.
Ninkaan sharooba siiya.
Ani maaha qofkaan Ani maaha.
Sharooba siiya. Ninkaan sharooba siiya hadii walaalayaal.
Xanaaqsan tahay.
Midaan kuu sheegaa.
Kar maa qabtaa?
Aniga hadda falanqeyn bixiyo, ma hadda aniga adi ma ahan moogta dadka oo Aniga adi ma ahan dadka isku jawaabaya ee dadka
Bulshada daawanayso.
Laakiin hal mid.
qofka wadato iyo qofka Midda kaloo meesha taala waxay tahay doodan waa fasaxan hadda.
Ana hadalka wato waa iga dhex gashay. Dee wakaas ruux ma qabano keentay.
Tan waa open waay, tan waa
Open waay midaan.
Dee open taa, anna waa hadla, adna hadal.
Midda kaloo meesha taala waxay tahay, ani haddaan aan comment bixiyo ama aan reaction bixiyo oo aan berri soo fadhiisto oo aan ku dhaho gabadha adi kula fadhida ma aaminsan inay idin dhex wada madi karto, yacni wax la yidhahdaa saaxiibta nolosha jacayl ma hayaa saaxiib micnaha ma aaminsani.
Like best
Berrina ani aan yeesho, pointigaas waa lagugu hayaa, waa kow. Labo, haddaad tidhaahdo in sidaan la sameeyo waa kasoo horjeedaa, weligeyna ma samayn doono, oo aad samayso, secondly waa haddana oo point kale waa lagugu hayaa. So inaad aqbali kartid isku day.
Bas hal mid marka anaa taas kaaga jawaab labadaas su'aal.
Haddaad aqbali adag kuu taala.
Horta waxaa jirto maanta hadalka adi hadda maanta meeshaan aa fadhidid, hadalka aad dhihi sidaa wuxuu noqon karaa berrito bini aadan waa isbedeli kartaa, wuu kugu soo laaban karaa, waa kaa gadman kartaa. Xumaan ma aha.
Isbedelada badan ma fiicna dee.
Ya.
Shakhsiga adiga tahay ahaa weligaa.
Ma ahaan kartid.
Ma ahaan kartid.
Noloshaa ku bedelayso.
Nolosha ku bedelaysa ma ahane, nolosha ku bedelaysa ma ahane.
Noloshaan waxay rabtaa, brother, isbedelay u baahan tahay.
Haddaa isbedel badan tahay.
Weygi shalay lagaaga bartay haddaa ku wadid, cid ku daawanaysa male, waa la guuraano yaa la aadaa, ma garanay.
Waxaas ma jiraan, brother. Waxaas ma jiraan.
Salmaan Boqor la
Wixii calafkaaga ahaa YouTube-kan ka dhex cunay, ma fahanta? Iska daa.
Calafkaaga cunay, adi challenge ku ekow marka.
Okay, su-aasha ugu dambeysa waa barnaamijka Guys, waa kululaatay.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay sida ani ahay inaan weligii ahaa.
Insha Allah qaybo kale waa soo sameyn doonaa oo dad kale ah, laakiin su-aasha ugu dambeysa, Asad, maxaa u diri lahayd fariin ahaan? Maxaa dhihi lahayd? Waxaas iska daa, waxaas waxaasna waa ku fiican tahay, ku soco, talo.
Talo walaal.
Horta my brother Ah, my brother Asad, waxaa
Hal wax ka celi, hal waxna u dir.
Badan ku dheeraan.
leeyahay Horta waa iga raali noqonaysaa inaan kaa soo horjeedsado, waa ka xumahay maadaama dee nin dhalinyaro Soomaali uu yahay, laakiin meesha dood wanaag, dood wadaag baa taalo. Waxaa uu ahaa
Dood wadaag insha Allah.
Carabka geela iga istaagay markaan yaraa igu qaado adigoo screen recorderkaasa wadataa, midabkaas isdayactirna waa kaa waaya, cid ku warrabta magu sii dheeraanayay.
Ku arkaa.
Waxaan leeyahay Asad horta Inaa wax koobiso iska daa, maskaxdaada isticmaal.
Muxuu ku soconaa marka? Legend.
Good point. Zaki, maxaa leedahay Dirisle? Maadaama ninkaan uu wato.
Fariin u diraysaa.
Haa, waxaasi waxaasaa ku fiican tahay, saas samee, waxaasi waxaasna niyo Maxaa ka celinaysaa?
Kasoo laabo.
Kow, horta waxaan ka celin lahaa waxaan niyo waa social media, beri meeshay ku egyihiin lama yaqaano. Kanaana dadka lagu dhex joogaa, ma fahanta?
Sax.
Kow, horta iska dhaaf sida qaldan oo qofka wax uga bixinaysid. Kow, iska dhaaf.
Haye.
Labo, go'aamadaada ha noqdaan kuwo weligood joogto ah oo yacni aadan geesgees uga bixin oo dee maaragta aad sidaas ahaato.
Ay, muxuu ku fiican yahay marka?
Dee wuxuu ku fiican yahay in aan sheega maba aha because ninkan waa
Wuxuu fiican yahay inuu ka hadlo qasab Taluu siinaya.
Macnaha hal talo muu siiyo hadda saas
Taluu hadda siinaya, saan ku talinaya. Hay, let's go, let's go.
Talo.
Midda xigto.
Hay, talo.
Barnaamij weyn aad hadda ku ciyaaraysaa, waxaasna saqajaanima waan qaanaanay.
Maxaa oynaya?
Face to face waa meesha.
Guys.
Saqajaanima waa
Guys.
Yaa lagaa celcelinaa?
Waa barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.